Inaa cunugayga aa dhahdid Abgaal waaye, Abgaal xabad iskuma galaan, anaa ku dhahooyo Abgaal ma ahan cunugayga. Nabtintana iga jooji, ma fahante? Adigo oo maxaa la dhahay Cismaan Dheemo into ku calaanjiyo ku tufay, xaaqa camal kuu tufay, ma fahante? Isku dirnimada aawadiidna waa fahme, yaa isku dirnimada aawadiid waa fahme. Intaa iisoo qaxaysid, yaa inaa iisoo qaxaysid cunugayga aabihiisa, yaa oo isoo weeraro guriga aa iigu keentay, ilaa amarkiis anaa guriga ka tagay, yaa wax walbana waa ogaadaani inuu Caamir aabihiis wax iga qarinayo haddaa umalaynaysid, waa ogaaday. Inaa Caamir aabihiisa soo dirdirto social media, Abgaalaa kasoo dhahdo Caamir aabihiis waaba soo dirdiraysaa social media, maxaa usoo fadhiisanay? Ko laba wax isku dhashay hadday kala tagaan xitaa wax ma kala qarsadaan, ma fahante? Waa ii sheega ani inaa gurigayga adi usoo tilmaamtay, ma yaqaanin gurigayga, mana kaseenin. Kalsooni daradaasna adaa gelisay, adaa buuq ku furtay, adaa tiri cunugaada kasoo wado, ma fahante? Haddaa ani cunugayga oo iga wadanayo wiilkiisa waaye ee wanaagaa ku siinaa, cunugayga galgaceelaa u haystaa, ma fahante? Ani aabihiis kama haysto, xaasnimana aa. Assalaamu calaykum, ahli soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin, habeen wanaagsan. Horta maanta waxaan la yaabanahay qoftaan la dhahayo Fartuun Balbalaarka. Abaa waxaa la wabweyntahay aqli darada waa, ma fahante? Cunugeyna Abgaal ma ahan, wiil shiidla a waaye oo waaqbiya waaye, ma fahante? Inaa cunugeyga aa dhahdid Abgaal waaye, Abgaal xabad iskuma galaan, anaa ku dhahooyo Abgaal ma ahan cunugeyga. Nabtintana iga jooji, ma fahante? Adigo oo maxaa la dhahay Cismaan Dheemo into ku calaanjiyo ku tufay, xaaqa camal kuu tufay, ma fahante? Isku dirnimada aawadiidna waa fahme, yaa isku dirnimada aawadiid waa fahme. Intaa iisoo qaxaysid, yaa inaa iisoo qaxaysid cunugeyga aabihiisa, yaa oo isoo weeraro guriga aa iigu keentay, ilaa amarkiis anaa guriga ka tagay, yaa wax walbana waa ogaadaani inuu Caamir aabihiis wax iga qarinayo haddaa umalaynaysid, waa ogaaday. Inaa Caamir aabihiisa soo dirdirto social media, Abgaalaa kasoo dhahdo Caamir aabihiis waaba soo dirdiraysaa social media, maxaa usoo fadhiisanay? Ko laba wax isku dhashay hadday kala tagaan xitaa wax ma kala qarsadaan, ma fahante? Waa ii sheega ani inaa gurigayga adi usoo tilmaamtay, ma yaqaanin gurigayga, mana kaseenin. Kalsooni daradaasna adaa gelisay, adaa buuq ku furtay, adaa tiri cunugaada kasoo wado, ma fahante? Haddaa ani cunugayga oo iga wadanayo wiilkiisa waaye ee wanaagaa ku siinaa, cunugayga galgaceelaa u haystaa, ma fahante? Ani aabihiis kama haysto, xaasnimana aagama haysto, xaasnimana maba soo gelaysabo. Wiil boqoloo ah waaye, maanta hadday dhib gaaraan oo ani lii qabsanayo, ma fahante? Cunugeygana Ilaahay dhib uma soo jiido, laakiin Catoosh aa dhib u horseedoosa. Adiga dhibkaa u horseedoosid waxaa waaye nin iyo naagtiisa way isdagaalaan, sax, wayna heshiiyaan. Aniga Catoosh waa isku dhacnay, buuqaa naga dhex dhacay, isfaham waayaa nagu kal aan dhex gashay, ma fahantay? Inaa cunugayga aabihiis soo dirdirto, cunugaada kasoo wado, cunugaada Catoosh oo dilooyaa, saan waa miidii kasoo hadashid. Naagta xuntaa dhilada oo sharmuutada iyadana kusoo wacday oo ku tiri maslaxa cunugeeda wacal waaye. Cunugayga hadduu wacal yahay, adi muxuu aabihiis kuu soo wacay? Kaale Cusmaan Demon, inaa waxaa iskii furtay Catooshna aa iga furtid, Catooshna aa iska hehaystid, cunugay aabihiisna aa iska hehaystid, labadabo. Wallaahi wuxuu adi Cusmaan Demon kugu arko kugu dilo u qabayaan. Muslim haddaa tahayna kala badbaada aniga adi waxaa tahayna waa arkay, qof fiicanna matid, qof lasoo dhaweysan karana matid, ma fahantay? Qof xun aa tahay. Waxaa la dhahay maanta saaxiibtay ma watiidbo, daraad leewaaba wax yar lee kasoo wareegto ninka saaxiibkiis tooganaya. Adina maxaa tahay? Ani cunugayga aabihiisa nacas maahan, boqoloo waa, ma fahantay? Sidaasna dhabarka iigama tooganaya. Ani inaa cunug u dhalay oo cunuga ani aan koriyey wuu ii ogyahay, hooyo aan ahay, aan jeclahay cunugayga wuu ii ogyahay, ma fahantay? Qaladna ma igu sameynayo ani inuu qalad igu sameynayni. Habeenka xalay oo tegay haddaa ma soo laabana.
Taasay iga tahay inuu qalad igu sameyn, ciddiisana qalad iiga imaaneyn, ma fahantay? Dad muslim oo ehel oo la yaqaana waaye, oo dad gaarin oo dadkana iska dhowro oo dagaalkana sis dadka oo horkicin waaye, ma fahantay? Laakiin adi soo dirdirta, ani waxba ma ii bedelaysa, saaxiib. Cunugeyga aabihiisa waaye, kartiyaanu ku siinaa, yaa karti aanu ku dhiibaa cunugeyga. Aan leeyahay cunugaada abo xaaladda saa ani umaleynaa way noqonaysa. Cunugaada noo hee, cunugeena noo koro. Hadduu ifka jooga waa kaas, haddoo naga tagana waa kastaa, anaga baxno in labadeena qofka horumaraa Ilaahiya iyo asaga. Hadduu noo joogana waa kaas, waa dhihi karaani, waana dhahaa taas naaginimadeeda. Laakiin adiga shanta cunug aa dhashay, afarta meel qaarkaa kala jir isku soo wado meel keenso. Hooyaa tahay, wareegani iska daa. Nin walba aa guursanaysid. Hadda cunug 6 bilood jiro oo maskiin ah aa tuurtay, kii kale waa iska soo ridi. Sirtaada inaa ogeyn maa umaleysa ani? Sirtaada oo dhan waa ku fadhiyaa baabala. Waxba maxaa la dhahay, naag nadiif waxba ha iska dhigin. Nadiif matid. Naag nadiif waa tii cunugeeda xabadka u xiritaa, u rafaadaa, ma fahantay? Oo u oysaa, ku kor silacdaa. Laakiin adi hooyo matid, waa iska dhashile maahine xanuunkas kuma hay. Kaa u dhashay shanaa maroosaa, afar meelahay kaa kala jiraan goboladan, ma fahantay? Halba meeloo xooran yahay, halba kii kaaga dhalaa kusoo tuurtay. Ani noocaas ma ihi, ma fahantay? Baraada haddaa nin kala tagna hataa inaa cunugayga iska dhiibay waa ceeb. Inaa cunugayga ani korsado waa rajadeeda iyo riyadeeda. Ani way noqon weyse ma aho. Aabihiisaa si wanaag iyo sharaf ku heysanayo maalinkaa u xiisanay yaa cunugayga waa la ii keenaa, 2 beroo ila joogaa, ma fahante? Laakiin adiga cunug 6 bilood jur naag tuurtay, kii caloosha ku wada naag soo riday, ani isoo weerartay, Catoosh soo dirdirtay, maxaa la dhahayey, ani haddana cunugayga aabihiisa Boondheer ka raadisay intoo jiraa cunuga, maxaa la dhahay, wecel waayaba la aabihiisa maxaa u raadinaysaa? Aabihiis inta wacdid ani igu soo xiriirsid, gurigayga ma yaqaanin inaa adi aa keento, aa iisoo hogaamisid. Taasne aniga waxba ma ii qaadi, saaxiib. Cunugay aabihiisana nin rag waay, naag dumar ma soo tirays, woona kuugu danaysta, saaxiib, yaa woona kuugu dangaari. Qof lagu danaysto oo lagu dangaari uma xumid, saaxiib. Ani mana ka dhuumanayo, mana ka dhuuman dooni. Canugaygani isla birito aa hooyadii u geynaysa, xaquu ku leeyahay, waa aabihiisa, inuu la noolaado xaquu u leeyahay. Ani waajibaadka hooyanimo waa kasoo baxay. 2 sano naas waa nuujiyey, wuuna socda, cagihiisa wuu ku socdaa. Hadduu aabihiis la joogo iyo hadduu ayeeyadiisa, ani hooyadii oo la joogo, hal miday ii yihiin, ma fahantay? Maalinkaa u xiisana cunugay waa soo fiirsa. Laakiin adi hooyo ma tihid. Hooyo adoo kalaa hooyo ma ahan. Hooynimadu waa inuu qofka dareemaa, ma fahantay? Nacasaataa oolaadaa dhasho yaa oo tuurta ninaana caabudaa. Aniga noocyada nimanka caabuda miihi, owlaadan caabudaa. Catoosh maanta hadda ani owlaad u dhalo, asi ma aqaanay, owlaadaasaa aqaanaa ani, ma fahantay? Yaa wuxuu raba hashee, laakiin ani owlaada inaa marnaba iska fogeeyo ma dhaceyso. Adiga noocaasaa tahay, dadka owlaad iska fogeynayo oo saan dhahay, maaragta. Aniga naagahaas liima tuso. Aq dheh naaho, wax ma kuu sheegaa? Ani waaba isoo gaartay, mar dambe ha isoo gaarin. Wallaahi haddaa mar dambe isoo gaartid, Xatooshna aa soo dirdirtid, misena ani cunugayga aabihiisa aa ugu soo shitaartid, ani wax walba oo ii sheegaa, warkaadana ma qaadanaa. Adi iyo nacasnimadaada, xabadweynimadaada, aqli daradaada, kasdaradaada, ma fahantay? Meelaa ku saaraa. Xamarna waa isla joognaa. Cunugaygana Abgaal may, Abgaal afkaada ka bixi. Qolaan islaheena madaxa isku gelin. Cunugayga waa Shiidle, ma fahantay? Nin jareer weynaa oo Shiidlaa oo la yaqaana waaye. Afkaadana ka bix cunugayga, baastarad yee aragga xun leh aq.